Gabadhan ninka ayada khudbasirada ku guursan rabay, hooyadeeda ayaa hadda kahor khudbasiro intuu kusoo guursaday ka dhalatay. Haddana markay ayada soo weynaatay, ayaduu rabay inuu khudbasiro ku guursado. Subxaan Allah. Asalaamu
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Shama Family Official. Haddaa ku cusubtaa, subscribe, like, share, comment. Guys, maanta waxaa idin wadnaa sheeko qurux badan oo caalamka ka dhacday. Waxaana nooga sheekeyn doonta walaasheena ayaa nooga sheekeyn doonta. Daawasho wacan.
Maanta waxaa waaye gabar aabaheeda khudbasiro ku guursan rabay, kadibna uu ogaaday inay gabadhiisa tahay. Waa la yaabantahay, sax? Ani xitaa hortaadaan soo yaabay. Marka soo dhawow. Gabadhan kabaheeda ayaan xiran doonaa oo ayadaan iska dhigi doonaa maanta. Dhama dhihi kari ayadaa tiri, asagaa yiri, fahanteen? Marka saas ula socda. Waxaan idinkaga sheekeynayaa sida aan aabaheyga u guursan rabay. Aniga waxaan ahaa gabar ayay koris ah. Hooyadii markay i dhashay waxay i siisay ayeeyadeeda hooyo, kadibna way iska baxday, magaalooyinka kale ayay aaday. Kadibna meeshaasay nin ku guursatay oo caruur kula dhashay. Aniga iyo hooyo waan iska warhaynaa oo taleefanka ayaan ka wada xiriirnaa, mararka qaarna waan aadaa, laakiin ayeeyadeed ayaa isoo korsatay. Ani waxaan kusoo koray nolol fiican oo aada u qurux badan oo koolkoolin iyo waxaan ku dhahay farxad ku jirto. Laakiin ayeeyadeyda markaan soo gaaray 15 sano, ayeeye way iga geeriyootay. Ayeeye markay geeriyooneysay, aniga iskuul ayaan ku jiray oo iskuul ayaan dhiganayay. Marka hooyaday waxay igu tiri, "Soo bax, aniga ii imow." Aniga waxaan dhahay, "Hooyo, aniga iskuulkeyga inaan ka baxo oo meel kale hadda aan iskuul ka bilaabo marabi. Meeshaan ayaan iska joogaya." Dadka qaraabada, macnaha hooyadeeda qaraabadeeda ayaan la joogay. Kadib anigoo meesha iska joogo oo noloshiisa iska wato, iskuulkeyga iska dhiganayo, aniga markaa dhoocil markaa soo baxaysa ayaan ahaa. Waxaan aada u xiiseyn jiray wiilasha qurbax ka imaado oo waxaan ku dhahaa Yurubta la sheegayo dadka ka imaadan zaaid u xiiseyn jiray. Maalin maalmaha kamid ah inaan Facebook isku baranay nin oo ii sheegay inuu, maxaa la dhahay, qurba joog yahay. Waa isla sheekeysanay, waa isbaranay, sawiraantiisu iisoo diray. Nin iga weyn uu ahay, laakiin waxaas ma danayn. Aan markuu i dhahay qurba jooga ahay oo Yurubta la sheegayo ayaan ku noolahay, markaasaa ma go-aansadaba ninka inaan gacanta ku dhigo. Kadibna sawiradeyda ayaan u diray, waan sheekeysanay, waan isbaranay, waan soo dhaweeyey, xiriir iyo shukaansi uu iisoo bandhigtay, waan ka aqbalay, lambaraan kala qoranay. Bes ninkiisaan u xiriireynay wuxuu ii sheegay inuu xaasla yahay oo caruur badan ay u joogaan Nairobi, in uu rabo gabar kale inuu guursado, kadibna uu wato. Meeshaan rabay roob iigu da-ay ayaa ka dhacday. Oo hadda waxaaba rabtaaba gabar kale inaad guursatid oo meesha aad ku nooshahay aa geysid. Haa, gabadha hadda aan guursan raban, lacala haddii aan ani adi aan isfahno, meeshaan aan ku keeno ilmahaaga ilaa saddex afar cunug markaa aad dhashidna Afrika aan kuu diro, saas miyahaa? Okay, ani waa fikira. Marka ninkan horta dabaal miyaan dhahay, asagoo inta la ego wuxuu taagan yahay gabaraan Afrika ka wadaa, Yurubaa geena, kadibna hadhowda waa soo celinaa. Haddaaba isoo celisidoo meeshaasba haddaa igeysidoo isoo celisid, nin dhaafaa tahay aan niyada ka dhahay kulahaa. Marka waa soo dhaweeyey ninkii. Markaa soo dhaweeyey, waxaan dhahay, "Dantaada intaa ka gaaraysid," waxaan dhahay, "ninka wuxuu rabaa sheegay, iska dhigaysa, maxaa kaa galay? Yurub qofkii la geeyo, macnaha naagta ayadaaba talinaysaa ma aaminsanahay," dhahday. Ninkii waa soo dhaweeyey. Waxaan dhahay, "Hooyaday ku bara, maxaa la dhahay, hooyaday isbarta, kadibna hooya ay kaa siinayso." Markaasuu igu dhahay, "Maxaa aabahaagi aaway?" Ani marka waa fikiray, aabaheyga waa la iiga sheekeeyey sheekadiisa, laakiin weligay ma arkin ani aabaheyga. Aabaheyga weligay ma arkin, xitaa islama hadlin, inuu nool yahay iyo inuu dhintay war kama hayo. Marka waxaan dhahay, "Aabaheyga ma nool, wuu dhintay." Beena u sheegay. Ani markaas ma ogeyn inuu aabaheyga nool yahay inuu dhintay, war uma haynin, laakiin waxaan ku dhahay, "Aabaheyga ma nool, wuu dhintay." Sababta aan saas u yiri waxay tahay, waxaa la ii sheegay hooyaday aabaheyga, hooyo oo gabar yar ah, inuu qudbasiro ku guursaday. Hooyo markay uur u yeelatay inuu dhuuntay, kadibna dib loo arag. Hooyo ninkii waa iska fasakday. Markii ani dhashay nin kale iska guursatay. Sheekada saasaa la iigu sheegay. Ani marka marabi hooyo aaba khudbasire isku guursadeen, hooyaday aabahey weligay ma arkin, balaa balaa inaan dhaha marabi dhahday. Sidii aan isku fahnay ninkii. Bes waxaan dhahay, "Hooyaha ku bara." Hooyaday aan wacay, waa u sheegay. Waxaan dhahay, "Hooyo, maxaa la dhahay, waxaan isfahanay wiil oo Yurub joogo, marka inaan, maxaa la dhahay, aan isguursanaa rabaa. Waa ku bara lambarkiis, lambarkaagaa soo siina, markuu kusoo waco gabadhaada ay soo dirto ku dhaho, soo dhaweeyey." Hooyo waxay iska soo jirtaba nin ah Adigoo hadda 16 jir maarata inaad nin guursato? Hooyo, maxaa ka macno ah haddii aan guursado? Weligeeda gabar 15 jir, 14 jira Soomaali lagu guursan jiray. Aniga naag weynaaba ahaay, 16 jiraaba ahaa, 17 jira u socdaa, waxaas caadi baa. Hooyo, ninka soo dhaweey. Hooyo waxayba ka dhaarataba ninka inay soo dhaweyso. Waxay tiri, gabar yaraa tahay, waxbarashaa ku jirtaa, inaa wax baratido, maxaa la dhahay, Nairobi, Kenya aan kuu diro, meeshaas jaamacad ka dhigatida, balaa balaa. Hooyo hadalkeeda madaxa igu xanuuna. Waxaan dhahay, hooyo, waxaad ka sheekeynaysa wax jir ma ahane. Ninkan Yurub uu ka imaaday, wax ma ogid miya adi? Ninkan qurba joog waaye, wuu kuwadaa, way dhahay, Yurub waa ku geenaa, way dhahay. Maxaa kaa qaldan hooyo? Wax kasta sheeg. Hooyo way ka dhaaratay, laguguma daraayo nin, gabar yaraa tahay, aqligu kaa xaday, iska dhaaf waxaas. Ninkii waxaan dhahay, saaxiib ugu dhegeyso, hooyo way diiday in, maxaa la dhahaye, inay kusoo dhaweyso. Hadda haddii aad lambarkeeda ku siiyo kuma soo dhaweynayso, waa ogahay. Marka hooyaa ii kaa diiday, iska dhaaf. Ani aabaheyga ma noolo, hooyadeydana way i diiday inay nin igu darto. Marka maxaa la dhahay, iska bax. Ninka wuxuu dhahay, aabaha muu nool yahay? May, adig buu ismeherin kartaa. Hooyadaada markii horeba walaayadaada ma qaadi lahayn, moogdo kuma meherin lahayn. Marka gabar yaraa tahay, maxaa la dhahay, waxaas iska dhaaf. Diinteen way qabtaa gabadha aabaheed markuu dhinto inay eeyada ismeheriso. Marka soo dhawow. Ninka waxay dhahday, wiga aqli badiyay, wax kastuu ii sheegay, lacagta adduunku isiiyey dhahday. Waayahayaan dhahay. Marka wuxuu kaloo ii sheegay in, maxaa la dhahay, markuu saas ii mehersado inuu Uganda keeni doono, meeshaas dacwo iga xareyn doono. Taas miyaha? Aan marka waa fikiray dhahday, bes go-aanaba qaatay, hadalkiisaan ku raacaba. Waxay dhahday, ninka marka waan ku heshiinay inaan isguursano. Waxaan dhahay, sidee isku mehersanaynaa? Marka wuxuu dhahay, waxaas anaa soo dhameyna, iska dhaaf. Wuu baxay, wuxuu soo watay nin shiiq oo na meherinayo, meel guriga ugu balamiyey. Wuxuu dhahay, qof saaxiib ku ah soo wado, meeshaas isku keenkeen. Haye, gabar saaxiibadeedii arrintii dhan u sheegay. Waxay tiri, ninka hadduu Yurub ka imaada guursanaya, hooyadaada warkeeda iska dhaafay. Sidii isku raacnay, gabadhii soo raacnay, meeshii imaanay. Meesha markaa imaanay oo ninkii shiiqii iyo dadkii akhyaartii meesha fadhiyaan oo markhaatiga ahaa iyo asaga iyo gabadhii ila socotay iyo anaga dhan waan fadhinay dhahday. Ninkii shiiqa ahaa wuxuu igu dhahay, magacaaga sheeg. Magacaygaan sheegay. Magacaaga aabahaaga magaciisa saddexanaa lagaa rabaa. Aabahayga magaciisa saddexan markaan sheegay, ninkii indhaha ayuu taagay dhahday. Ninkan markaa naaneystiis aniga iima sheegin, magaciisa caadigu ii sheegay, laakiin naaneys uu caan ku yahay ayaa jirtay oo hooyadii ii sheegtay. Aniga naaneystiis maba sheegine, saddexda magaca uu aabahayga leeyahay bisaan sheegay. Ninkii wuxuu dhahay shiiqa ahaa, hooyadaada magaceeda sheeg. Hooyadeyda magaceeda markaan sheegay, ninkii wuu yaabay. Markii hore magaciisa aan sheegay, magaciisa saddexan markaan sheegay wuu yaabay, indhaha ayuu taagay. Waxaan dhahay, maxaa indhaha la taagay? Adiga aabahayga isku magac ayaa tihiin, aan dhahay dhahday. Ilaan asaga magaciisa saddexaad ma aqaani ani, laakiin aabahayga magaciisa saddexan waa aqaanaa. Soomaalida isku magac waay. Maxamed haddii qofkan la qof kale Maxamed waa la dhihi karaa, mugtiin. Marka waxay tiri, aabahayga magaciisa saddexan markaa sheegay, asagoo yaaban ah, haddana hooyaday magaceeda sheegay oo saddexan. Ninkii indhaha ayuu taagay. Hiblaayo maa ku dhashay oo dhahay dhahday. Haa, hiblaayo ay dhashay. Maxaa mataqaanaa waay? Ma hiblaayo kalaa umaleynayay, uu dhahay. Dhidid badan intuu kasoo daatay oo indhaha taagay, magacaaga sheegaa la dhahay. Sugsug, waxay caloosha xanuunaysa, musqusha kasoo laabana. Ninkii suu u baxay, indha dambe waan saari weynay dhahday. Waa cararay isaga dhan. Saa u fadhina u fadhina, wax imaanow ma lahan. Wiilashii asxaabtiisa ahaayoo meesha fadhiyana loo diray. Waxaa la orod soo fiiri ninkii aawo. Wiilashii bay ka daba baxeen, aawe, maba lahanba ninkii. Taleefankiisa hala waco, ma lahan. Meel kasta laga raadi, ma lahan. Anagoo meesha fadhinoo yaaban, ninka shiikh ahaa wuxuu dhahay, haye waayahay, ninka arrimo kalaa, maxaa la dhahay, lasoo dirsaa amaleynayna, ma aqaano. Marka idinka soo heshiiya, markaas soo fahantaan iyo soo laabta. Kadibna aniga gabadhii waa soo baxnay, bajaajaan soo raacnay. Ninkii teleefonkiisa wac, ma lahan. Xilli adi habeenkii maalintii aan ismehersan rabnay, habeenkeedii labaad ah waxaa isoo wacay wiilkii oo asaga asxaabta ahaayeen oo markhaatiga u ahaa. Waxaan dhahay, walaalo, ma aragta ninkii? Maxaa ku dhacay? Ma xanuunsaday? Ma dhintay? Ma nool yahay? Ii sheeg. Wuxuu igu dhahay, anaa kugu soo warcelina. Habeenkii usoo wacay. Marka wuxuu igu dhahay, horta walaalay soo dhawow, arrin cajiib oo maxaan ku dhahay oo aniga la yaaba ayaan soo ogaaday. Arrintaas inaan kuu sheegana waa ku qasbanahay, ma fahantay? Marka soo dhawow, arrinta ii sheeg, maxaa waaye? Wuxuu leeyahay, ninkan inuu aabahaaga yahay ayuu ka shakiyey, sidaasuu u orday. Siduu ugu shakiye waayo? Aabahaaga sheeg marka lagu dhahaa, magaca aabahaaga saddexan markaa sheegtay, asaga magaciisa saxda ah kaas waaye, kan aa sheegta waaye, saddexda magac aa sheegtay waaye. Hooyadaada sheeg markii lagu dhahayna, waxaad sheegtay naag asaga hadda kahor uu soo guursaday. Marka sidaasuu u shakiyey, maxaa la dhahay, saasuu usoo orday. Arrintan anaa kugu soo warcelinayo, aniga warsug. Haye, Aniga yaab aa ii daarmay, ninka aabahayga miya? Ninka horta nin saas u weyn ma ahan. Adi waxa waaye dadka maxaa la dhahay 37 jirka meelahaas, adi 40-ka xitaa ma gaarin. Marka waan yaabay, see ku dhici kartaa ninkan, siduu aabaha ku noqon karaa? Anaa isla yaabay. Anakoo yaaban habeenkii waa seexa waaye, hurdo way iga imaan weyday. Waaga markuu noo bari ninkiyaa wacay, waa joogi waaya dhahday gabadhii. Ninkiyaa wacay. Markaa ninkii wacay waxaan dhahay, "Walaalow, arrintii ma soo ogaatay?" Wuxuu dhahay, "Aabahaaga hadda la joogaa, arrintan waa soo ogaaday." "Aabahaaga hadda la joogaa maxaa ka wadaa?" aan dhahay. "Ninkan ila jooga waa aabahaaga, arrintii aan ku daba jirnay waa soo ogaanay. Maxaa la dhahay, reerkiina la wacay, marka la weydiiyey waxaana loo sheegay hooyadaada ninka hadda goor ay guursatay in ay gabar u dhashay ayaan soo ogaanay, gabadhan waa adiga." Saas ugu ileen gabadhan ninka ayada khudbasirada ku guursan rabay hooyadeeda ayaa hadda kahor khudbasiro intuu kusoo guursaday uu soo uureeyey, ayadaa meeshii ka dhalatay. Haddana markay ayada soo weynaatay ayaduu rabay inuu khudbasiro ku guursado. Subxaan Allah, waa la yaabay wallaahi. Gabadhii waxay tiri, yaab iyo ama kaa ani fajaca iga soo haray dhahday. Taleefankiisa horta maba iga qabanayaba inaa xataa aan isoo hor istaago aabahaga ahaa intuu idhaho xitaa waayo wuu ka xishooday dhahday. Taleefon inuu iga qabto wuu ka dhaartay. Markuu laabtay oo muddo dhowr bilood ay kasoo wareegatay, wiilkii oo asaga asxaabta ahaayeen isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, "Maanta arrinaa ku wadaa, aabahaagaa idinka ka ahay." Ani waxaan dhahay, "Ninkii aan isguursan rabnay ma aniga aabahayga noqday oo hadda aaba maan dhaha oo aaba ahaan maan ula hadlaa?" Waxaan ku hadla ayaan garan waayay. Ugu dambeyn waa liskeen baray ani aabahayga, waan isla hadalnay ilaa hadda waxay dhahday. Marka arrintaas waxay noqotay arrin cajiib ah, gabar aabaheeda guursan rabay. Wallaahi bilaa adduunka waxaan lagu arkeynin malahan, asxaabay. Marka sheekadaas maxaa ka leedihiin? Gabadhaas aabaheeda guursan rabay ka warama. Soomaalida adduunka waxaan laga arkeynin malahan marka la dhahaysaan camal waay. Soomaalida dhexdeeda waxaan ka dhicaynin malahan, mafahantiin? Gabar aabaheeda guursan rabi, dadka nimanka Soomaalida Faarax Soomaali horta caadi maahan aan ku dhahay. Meeshaan waa imaanaa, too khudbasiraysana, uur u yeela, waa iska baxaa. Haddana 20 sano kadib duug usoo laabana, too kale uu rabaa inuu ku guursado. In gabadhiis ay tahay in kale war uma hayo. Waxaaba laisku ogaanayaa meeshaan macnaha isdhaleen, inay isdhaleenba waxay ku ogaanayaanba magac saddexan sheeg. Cajiib wallaahi bilaa waan yaabay.